Fayse Qaydi.
Maalintay Muuse la dagaalamaysay, lacagteeda kugula dagaalamaysay, 1.5 buu ahaa qaadkeeda cashuurta laga qaadaa. Waxaa tiri 4.5 ka dhiga.
Cawil Furshow muudka Ka galday haay u hadlayaa.
4.5 ka dhiga baa tiri. Marka anigu waan ogahay Cabdiraxmaan dagaal Muuse Caraa oo qaawan inuu wado, mana rabo qof Muuse Carri inuu jawaabo, laakiin Liibaan baa ku filan. Horena uu yidhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Shalayna waxaan idhi Muuse Carrow ninkan 40 buu sitaaye ka hadhaanaa idhi, hortooda ka idhi oo idhi Gaboose ka hadhaa. Apologizena ka bixin maayo tan maantana, apologize ka bixin maayo. Faysal Cali Xuseen oo i adeera inaan idhahdo fadhiiso madaxweyneaanu diidaynay, apologize ka bixin maayo. Idinku see carruurta iyo cuqdada apologize ka bixiya. Runta shalan reerka ugu kala sheegayaan, saakana ugu kala sheegaya, ha dhibsanina. Faysal baa shalay sacabka igu qaraacayseen oo Gaboosaa sacabka igu qaraacayseen. Qaladka Ciro sacabka igu qaraaca. Muuse Cabdallow, haddaa gobtiin qaladka ina Ciro sacabka igu qaraaca. Haddaa gob tihidiin oo aa gob tihidiin qaladka igu qaraaca oo waxaad tidhahdaan wuu qaldan yahay oo diida lookalnimada. Intaasaan idin leeyahay Muuse, qolada la yidhahdo Abubakar Loobi iyo Muuse Cabdalle. Laakiin idinkala gaban maayo. Garxaji shalay kalamaan gaban intii qaldanayd, saakana walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kala gabanaynin ardaaga qaldan iyo ragga qaldan iyo qaladka ina Ciro oo wallaahiya ninkii Dhamal Aadan baan u diidaan ku idhi oon idhi maya, ninkan 40 buu sitaa la baabiin maayo. Gaboosaan shalay cunaha idiin qabtay. Ciyaalkaa Siciid Sulub ee saaka Caynaashihii Sugulaba xilalka ka dareerinaysaan ayaan xiniyaha idiin qabtay. Saldanadii sanka taagaysay miyaa soo sacabka iguma idaan qaraacay? Iigu qaraaca qaladka ina Ciro. Caqalkiina sida rasuulka u caabudaysaan baa teenay ee lahaydeen waxyi baa jirtaane dadka kula dagaalamayseen. Iigu qaraaca oo diida oo waxaad tidhahdaa Ismaaciil Carraynuna Muuse Carre xilkoodii keen, carruurta daa, hogaamiye noqo, cagaftaad noo keenta reerka u gee, ka daa garweyn kala qaybintooda, Ciidagale kala qaybintooda ka daa, Ciidagale iyo Habar Yoonis Ciidagale horraysii siduu Liibaan Faysal iyo Cirow kala horraysiinayay. Gunnimada haddaad diidaysaan oo aydaan la nooc ahayn, qaladka ina Ciro nagu raaco qabta. Shalayna waa ku daawanayseen ilaa xariirda kabuur 12 sano anagoo idiin shaqaynayn inuu xariirna laxooxna weydiiyo, Cirana 8 cishona xidho, Cabdilaahi Colijoogna geerash iyo lacag iyo hanti la duldhigo, annagana aad laxooxnana weydiisaan, jeelnana weydiisaan, Garxajisweyne iyo Isaaqoo daawanaya. Naga daaya ceebta. Su-aal kale.
Waar Liibano, kuumaan dhammaynin adeer, intii aan odhan lahaa baadaa yidhi. Waxaase kusoo gebagabaynayaa niyo horta inaan dee fariin baa layo kaa soo faray. Adiga iyo Gaboosana waxaynu isku ogeyn in adeer ninkaa iminka caawa fariinta isoo kaa faray waa go'doon, khad muu haysan. Wuxuu igu yidhi niyow ninkaasu dee Liibaanna waan isweynay, arrinkaygana uga maari maayo, codadna uu ii soo diray oo qolka intuu soo yar galay ayuu baxay oo khadkaa ka dhacay. Dee codadkii baan doonaya inaan kuu shidanayow Liibaanow, oo wuxuu igu yidhi fariintaas waa qaan. Teeda kale inaade Gaboose waxaa xidhay oo uu xalayta ka sheekeynayay, wuxuu yidhi cidda keliya ee aanan nafteeda ku aaminaaba waxa weeyey meel dan la iskaga kaftamay oo laga sheekeysanayey. Wuxuu yidhi dee waa dhalinyarada Isxaaq iyo magaranaysaayey Ciidagale oo weliba dee Bilaal iyo Gabdoon u badan. Aduu nin Najax Bedel la yidhahdaa niyow ninkaa basaasay iyo inan yaroo halkan laba afar inan oo halkan TikTok ay nala joogo, dowladdu ay lacag soo siiso. Inan yar bay halkaa ku kaftameen shalayto, yaroo Muse Cabdallah dee waan ku xidhayaa buu yidhi, waana kaa kaga dhameeyey. Najaxna basaas buu ahaa. Inaadeer waxaan doonayaa inaan codkaa Ciise laba ninku soo gaadhsiiye caawa. Adigu waxaad tidhi ninkaa ha iga keenin baa tidhi meesha xalay mooyaane habeen hore, ma garat caawa?
Maya, horta aad eeg, markaba way la boodayaan oo way qaadanayaan, laakiin hal mid aan idiin sheego. Filinka ku salaysan Muuse Care, Muuse Cabdalle waa lookalnimo darajadii ugu sarreysay. Cidda qudhaata ee mandate-ka u haysataana waa aniga. Anaa shalay mandate u haystay Gaboose, anaa mandate u haystay Faysal. Mandate-ka Cirana cidi iima diidi karto. Reerkan anigu caaqal baan ka ahaan idinku idhi, laakiin lookalnimada iyo daadega iyo jofajofaysiga inaga xidha. Siyaasadda ayaynu ka hadlaynaa. Mudaharaadka Boorama ka socda, qalalaasaha ka socda, caburinta dhalinyarada lagu hayo, maaragtay cid gaara laga dhex xurinayo, siyaasad xumada, fashilka amuraha dibadda, doodaa inoo fura. Wiilkana in la sii daayaa waa qasab. Waxaan ceeb ahayn ka dhaxli maayaan. Cayladiisana waxaa lay si degdega u hadla. Inta Maraykan joogtana waraaqaha qora baan leeyahay. Anaguna qeyb weyn baanu ka qaadanaynaa. Intiina miidiyaha joogtay Garxajis oo dhanna waxaan idin faraya, xataa Muse Cabdalle ku jiro, free Gaboose soo qora. Shalay Gaboose ka har baanu ku nidhi, Gaboosii weynaa Ciro. Caruurta ina Gaboosahan yarina wuxuu taageersanaa Ciro. Markaa siduu shalay idiin taageeray saaka u taageera. Gobonnimadu taasay ku jirtaa. Muuse Cabdallo, wa idinku u dooda.
Ugu taga caaqiladiinu ha dooto haddii dee aydaan dad aydaan wadahayn dadka laxooda weydiinaya. Laakiin Muuse Cabdalle weli raja igu kiin laabane, u taga oo qabta. Dhallinyaradana waxaa leeyahay miidiyaha waxa ardaayada ku salaysanee Ciidagale iyo Habar Yoonis ku salaysane, Cabdalle Ismaaciil iyo Ismaaciil Carre ku salaysane, dhooqada ay caylada Ciro walaaqanayso haynaga dhexgelina. Muuse Cabdalle waa ardaa, Muuse Carrena waa ardaa. Dhidar xabaalo qodaana qurun buu uga dhaadhacaa. Hayna farfadhina, hayna kala gurgurina, inaga daaya. Aniga igu daayaan idinku yidhi wixii loo kalaa. Annagaa mikrofoonka qabsanay isagoo dowladda qaybinaya, annagaa hadalnay, annagaa Faysal u qabsanay, annagaa Gaboose shalay u qabsanay, Ciro u qabsanayna. Annagaa xora, annagaa caaqila, annagaa midnimada ummadani lahayn oo samaysanoo ku daallo cimriga iyagii ku lunay kuna lumin doona inta naga dambaysa. Marka inaga daaya arrinta dhooqada ee lookalnimada ee ardaardaaga iyo jafajafada. Waxaa isaga ku naaxnaaxaya, waayo isagu waa kan ardaa gooniya la goostay. Markaa saaxaddii siyaasadda aan kusoo noqono, Gaboosana in lasoo daaya waa muhiim. Soo dhawaada.
Waay, Naabilow, soo dhawow. Su-aal ma qabtaa, Naabilow?
Waa dhawey, waa dhawey. Dadka kala sii sudar war anigu dee caaqilka xadiiskiisaa dhegeysanaynaa.
Waay, Kaltuun gabadh baa inoo timi. Kaltuunay, soo dhawow. Ma su-aal baad qabtaa inaad Liibaan weydiiso? Kaltuuna bay maqlaysaa? Ma joogtaa? War yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba? Caaqilka su-aal weydiinaya. Xaaladda waa adkaatay.
Waa malaha dadki waa aamuseene. War horta caaqil aad baan ku salaamaya.
Horta Arrinta ugu weyneyn doonayo inay dadku ka hadlaan oo halkan iyo barnaamijyadeena dambaba, yacni hoggaankii lumay magaaladii Boorama qaska ka socda waa daawanaysaan, bartankii Saylac qaylada iyo buuqa iyo sawaaxanka iyo isdilka ka socda waa daawanaysaan, maamul goboleedka dusheena lagu dhisay waa daawanaysaan, indhasircaadka Sanaaga lagu matalayay ardayda lakala qaybiyo waa daawanaysaan, bankii iyo Ciidagale sida loo kala qaybqaybiyo, jafa jafa iyo shan shan boqol iyo laba laba boqol iyo kala hadal iyo war isaga sheekayn, ummadda sida loo galay waa arkaysaan, siyaasaddii amuraha dibadda siday fashilka u qaawantay waa arkaysaan, dowlad la-aanta meesha ka socota iyo iska maqnaanshaha kolba meel lasoo dawarsanayo waa arkaysaan. Doodaha furta haddii Rabbiga raalli ka dhigo, free freena waanu leenahay Gaboose. Marka doodiinu halkaa ku salaysnaatay insha Allahu tacaala. Dee gabagabana weyaan, ciddii su'aal qabta waanu fasaxayaa haddii Rabbi raalli ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta caaqilka waa salaamaynaa. Inkastoo dee ninkaa xidhan horta free baan leenahay Gaboose, iyadoo dee laba la isu dhex marinayo, marna la leeyay inan bay istileen, marna la leeyay muxuu ahaaye de waxaa xidhay xukuumadda, maadaama uu yidhi inankaasi canjirad baan hayaa iyo waxyaalaha noocaasa. Markaa inankaa horta sidiisaba dee free baynu leenahay. Beesha Muuse Caroode xadhku ku badnaa beryahana waxaanu leenahay dee xukuumadda Muuse Carre aad ha uga fogaato. Caaqilkana su-aasha weydiin lahaa waxa weeye, caaqil, ma isleedahay qoladii macaaridka ahayd ee dibadda taagtaagnayd xadhiggani waaba u danoo dadka marka la xidho dee macaarid badan baaba xukuumaddu yeelanaysaa oo nas bay u tahay ba dee xagga macaaridnimada. Dad badanoo maanta maxaafid ahaa ayaaba dee macaarid noqonaya marka Gaboosana la xidhay iyo qaar kaloo ka dambeeyaba. Caaqiltani ma ku muuqataa? Ma sii daa?
Dabcan eeg, habeenna uguma talagelin inaan saaxadda siyaasadeed dib uga sii hadlo. Qorshaha anigu aan lahaa waxay ahayd in aan dadka reer miyiga iyo danyarta wax u qabto, hadday tahay hay-adaha caalamiga iyo international community-ga iyo ummadaha biyahala. Dhaqaalaha dowladdeena waynu ognay inaanu wax dhammaystiran ahayn oo waxba laga wada helaynin, laakiin aragtida igu weyne waxay ahayd inaan adduunyada ugu safro aqoontayda iyo dadaalkayga iyo farsamadayda, arrimihii charity-ga aan wado, maadaama missionkeeni Garxajisaan ku guulaysnay, odayguna siciim Somaliland iyo Garxajis ba isku haya uu noqdo, oo intaa isaga aan kaga tago saaxadda siyaasaddana runtii aan kaga baxo. Dee xadhiggii wuxuu sababay in aanan dee isagu aanu siciim ahayn, ummaddan aan cid lagaga tagaa aysan jirin, duruufihii aan waxyaalaha khayriga ku qaban lahaana aanay suurto gelaynin, sii joogga dalkuna aanu faa'iido lahayn, maadaama oo dee xukuumaddii nuglaatay, maaragtay ardayadii ga kala gurtay, muxuu ahaaye, aanooyin sheegatay, sokeeye fadhfadhay, xiqdi iyo xumaano ku maaxeen. Waxay taasi saamaxday in aanan dalkii sii joogi karaynin, laakiin waxay ii noqotay dhiirigelin, waayo hadaf allaala hadaf aan u fadhiisto Oo aan muxuu ahaaye uga sii hadlo saaxad siyaasadeed mabuu jirin. 12 sano cimrigay ka mid aan ku bixiyey hadaf aan uga sii hadlo, laakiin xadhiggii wuxuu iga dhigay run ahaantii bilxaqiiqa qof hadday qaadanayso 20 sanana inaan qaladaadka saxo, aan muxuu ahaaye saxo qaladaadka oo aan ka qabto inay ummaddeena kale ku dhacdo iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo kala qaybinta. Marka energy geliyey oo aan markii low battery ahaa, oo qof low battery aan ahaa runtii, iyo way arkaysa xataa markan miyiga iyo magaalooyinka socdo, dee qof nasasho u baahan oo nasanaya baan ahaa. Marka xadhigga horta dadka dhiirigelin buu geliyaa, xukuumaddana uu fagaa, caburina wuu abuuraa. Marka energygan faraha badan lee aan la yaabantihin waa mid aan ku helay xadhiggii, laakiin energy iguma jirin aan saaxad siyaasadeed khayri mooyaane saaxad siyaasadeed uga hadlo. Khayriguna hadal uma baahna, waxay u baahan tahay in waraaqaheeda la qoro, adduunyada loo tago, wixii inagu aynu hayno, wixii xukuumadda ku darayso iyo wixii international communitygu bixinayso, oo kabna u ahayd xukuumadda waktigaa jirtay. Marka waxaan islahaa qolada Garxajisku yaanay been moodin waxqabadkii aada ugu yeedhaysay Liibaanow, oo sidii dee hogaamiye markaa tay waxaa muhiima inaydaan ku fashilmin. Ciro qudhaati ma fashilmaya amba dadka waan ugu yeedhayay. Marka maadaama dadka ugu yeedhayan lahaa waynu barwaaqaysanaynaa kursi markaynu helno, xukuumadda waxyaalahan ka asturaya waxaa ka mid ahaa inaynu riig u keenno oo adduunyada u barino oo badh inagu bixino oo badh xukuumadda ku darto oo aynu biyaha ummadda gaadhsiino. Marka wuxuu yidhi ma sidaan ku waday mise siday wax noqdeen? Siday wax noqdeen oday loo kala oo daandaansan oo daalaadhacaya oo yacni dee aanan dhaliil basaaraynin, waayo shalay baanaa waday oo indhow ahaa, innagaa wadnay oo indhow ahayn oo riixaynay. Xiniyo rag buu bartaa ku fadhiyaa. Marka dee qofka maaragtay dhalashadiisa dhaliil laguma saaro. Ma jacala Allahu min qalbeyn, Ilaahayna laba qalbi ma abuuro. Marka horta xadhig sidiisaba ama Garxajis ha noqoto ama ummadda kale ha noqotee, qofku energyga ugu sarreeya ayuu noqdaa, wuxuu sumcad buu keenaa, sharaf buu keenaa. In xukuumaddani kaa gariirto waxaa tahay qof runtii powerkiisa iyo awooddiisa wata oo saameyntiisa leh, bulshada lagaa xidhay inay runta ogaatana lagaa xidhay. Marka xadhigu ninka liidarka hogaamiyaha ah ee siciimka ah xalu ma aha. Ina Cigaal baa joornaal loo keeno, masaa la yidhi hebel baa qoray, markaasuu yidhi fasaxa. Muusa baahi lagu sheego, nin baa ka qoray, wuxuu yidhi wuu baahanyayo, gaajuu kusoo korayo, sidan agoon buu hayo, hooyadii baa korisay oo Jabuuti lala tago, jingad baa la geliyey. U yeedhay buhi ninkii qorayo, isaguna uu iska fasaxay. 7 sano waxaa caayayay ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Habeen maalin wuxuu qabtuu kaga leexday. Horta raggu inaanay isku nooc ahayn idinku waxaa ogtihiin Ciro intii aynu usoo qabanay dhammaantiin, intuu Gaboosa u qabtay baa ogtihiin, intuu Liibaan u qabtay baa ogtihiin. 7 sano Jaamac Shabeel oo caayayey buu ninkani waxa weeye xadhig u quuri waayey. Marka inaanu rag iyo rabbi iyo siciim ahayn, aanu hogaamiye ahayn, oo aanu ahayn nin caqligiisa iyo kartidiisuba critical thinkingtay oo yacni maqaam sare ka duula, uu iska local yahay, waxaa ku garanaysaan gaagaabsiga, localnimada, kala farka ardayada, kala xigtaysashada xaafad aad adiguba wada wadato. Marka xadhigu dadka energy buu noqdaa. Anigu waxaan idinku low battery baan ahaa, laakiin wallahi waxaan idinku dhaaranaya maanta inaan maalintii Muuse ka energy badanay oo full battery ahay oo aan muxuu ahaayey saxadda siyaasadda sii wadi karo iyo falanqayntii iyo activismkii 20 sano soo socotaan, walla idinku dhaaranaya. Sabab kalena may ahayn oo 8dii cishe xadhigga ahayd ayaa bayteriga ii charge garaysay. Markaa soo dhawaada.
Waay, su-aal kale, Awal Kurshow, sida su-aal hadda qabto.
Waar ma inaan wax su-aalaha ma qabay, dee wixii aan ka hadli lahaaba dee caaqilka ka hadlay, waana saaba uga hadlay. Caaqilkuna dee waxa weeye wuxuunba aan habeenkii ugu dambeysay ee dee aanu joognay dee qolka Gaboose, markii Maxamed Faarax qolkiisa aan ka dhaadhacnay, waxaan isku ogeyn arrimaha hoos hoos baynu dhamaynaa. Ninka iminka aan dee fariintiisa sidayna waxa weeye dee nin go'doona oo waxa weeye dabadmeera oo ay dowladdu ugu tala gashay iyo shaambadaba. Waa nin gaar loo beegsaday oo dee la doonayay isaga iyo reerkoodaba dee magaranaysaa in shaambad lagu dhajiyo oo la yidhahdo reerkooda waxa weeye Isaaq iyo qarankaba basaasay, iyagoo qaar ka xiga laba magaranaysaa qaar ka sii xigaaba Ya wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray muxuu ahaye, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka.
Lookaalka Cawi Kurshow barnaamij baa kugu celiyay. Ninka lookaalka waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi
Maya, wuu ka dardaarmay, wuu ka dardaarmay. Waay waay marka inaan maya wuu maya wuu Inaadeer, maya, wuu dhameeye, waa sax.
wixii lookaal adiga haygelina, laakiin wixii diin iyo siyaasadda ah.
Dee caaqilkana dee WhatsAppkayga uu hayaa, waan dee soo wici doonaa. Inaan dee anugu waxa maskaxdiisa ninkaa ku jira ayuunbaa anigana igu jira, Nabiilkaa hoosena ku jira, Caaqil Maxamed Faarax ku jira, adiga kugu jira. Inta wanaagsan ee waxa weeye aan waxa weeye abaalka dhaca lahayn ee waxa weeye aan furuuqda ahayn ee Liibaan caydiisa aan ka shaqaynayn ee waxa weeye ka shaqay anagu Liibaan waryaa dadku Liibaan way ku ducaystaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Qabiilada kale Ilaahay samaystaan ku dhaartay, taariikhda wixii ku soo dhaafay waxbaa laga bartaa. Ilaahay oo Liibaan oo kale nasiiba 2023 iyo 21 iyo 2021 iyo COVID waxaan ku Liibaan oo kale Ilaahay oo naga dhali bay ku ducaysan jireen qabaylada kale. Markaa kuwan uu ka dhashay ee waxa weeye dee Garxajiska ee uu hurdada waxa weeye afartii habeennimo uu ka kiciyey biyaha -55 ka uu dhakada kaga shubay iyagoo ay dan u ahayd. Inaad waxaan leenahay annaga garabkaaga ah, wallahi inaan la aamusayn. Rag bayna laandheerayaala aan cid caabudin ma nihin, magaranaysaayey reer Qurayshtii ama waxa weeye reer Binu Haashimkii 360-ka sanan xaramka ku dhex caabudi jiray waa laga jajabinaya. Marka inaad wixii qaldan waa la sheegaya, wixii aan anugu ka hadlayna Liibaan baan ka hadlay. Sii daa inaad ero dadka kalena soo qabo, hadday daaqadu kaa buuxsato waa kuu deganaa dooda inoo daadihi. Free free baanu leenahay Gaboose, free free Gaboose, free free Gaboose. Gaboosuhu waa Gaboosihii shalayta ku difaacayey waxaan TikToka joogay xalayta hadlayay.
Waaye waaye halkaa.
Ha, maya, inaan intaan dhameeyo Gaboose Cirana weligii muu caayin cirdigiisa iyo sharaftiisa. TikTok intuu qol ka soo furtayna naasa muu soo samayn oo kuwii uu soo sameeyey waa joogaan waana buuxaan, waa og tihiin. Markaa free baanu leenahay Gaboose. Gaboose waxa weeye laandheere, laandheere dhalay, danaha Garxajis ka hadlaya, danaha waxa uu Liibaan aaminsan yahay aaminsan, waxaanu aaminsannahay baanu aaminsannahay.
Waaye, su-aalahan ku soconaynaa waaye.
Ha, sii daa inaan sii daa.
Su-aalahan ku soconaynaa.
Horta eeg, ninka siciimka hogaamiyaha ah ummaddiisu inay bar wax ka sheegaan diyaar buu yahay. 2018 idaacadda markaan bilaabay, qayb dhan oo Garxajisa iga soo horjeeday, iska daa toddobada reer Sheekh Saxaaqeen lagday een ka adkaaday. Dhaliil maaha. Imikadanna intaa Ciro taageersanee meelaha iga soo cayda, iga soo aflagaadaysa, dhaliil maaha. Eeg, ummadda aad leadershipka u tahay ee laguma canaanto. Markaad u sido fariin lama eryado. Inay ku caayaan bay leeyihiin, shakhsiyadaada inay wax ka sheegaan bay xaq u leeyihiin, inay ku dhaliilaan bay xaq ka leeyihiin. Adaa qaatay positionkan hogaamiyenimada. Ummadda uu ina Ciro soo doontay Somaliland oo dhanna de isagaa soo doontay. Garxajisna isagaa yidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Kii xabadda isuu kaa dhigayay maanta inaad tiraa xadhig baan xabal kaaga dhigaya, dee waa nuglaanshu. Markaa eeg, shalay toddobada reer Sheekh Isxaaq baa anigay mucaaradayey. Wallah iyo bile qof ana u jawaabaya miyaa aragteen? Muuse xataa wasiiradiisa uma jawaabi jirin. Maantana qof dadkayga ka mida oo xataa life ii soo galay oo aan u jawaabaya maba jiro. Waa maalin ay yar yihiin, waa maalin toddobadii reer Sheekh Isxaaq qofna aanu meel iga soo maagaynin, waa maalin 80% aanay soo maagaynin. Haddii xataa 20% soo maagaan, dee waa dadkaygii oo waan u ogolahay inay shakhsiyadayda, siyaasadayda, aragtidayda, mabaadi'dayda, aniga yacni wax kasta waa u fasaxan yihiin. Taa macnaheed waxa weeyaan kalsoonida taa ku tusaysa. Hogaamiyena qofku maba noqdo haddaanay ammaanta iyo dhaliishu isugu mid noqonin. 12 sano ammaanta iyo dhaliishu isugu kay mid bay ahayd. Haddii lay ammaano oo iyo haddii hanti laygu baaqo iyo haddii laysoo caayo iyo haddii lay hanjabo, ammaanta iyo dhaliishu maalintay isugu kaa mid noqotaatay leader, hogaamiye. Waayo ammaanta iyo dhaliishuba waa aragtiyo ashkhaas kala duwan oo qof walba fikirkiisii iyo aragtidiisii iyo wuxuu kaa dhex arkay iyo wuxuu kaa dhex waayey dee ay tilmaamayso. Haddaan badhna ku dhaliilin badhna ku ammaaninna, leader iyo hogaamiyeba ma tihid. Inta ku dhaliilaysaana sibay wax u arkaan, inta ku ammaanaysaana sibay wax u arkaan. Haddana marka aad hogaamiye noqotona, inta waxa weeye ku ammaanaysaa badanaysaa. Marka dee waa inaad ku ilowdo inta ku ammaanaysa inta ku dhaliilaysa. At least majoritygii baad aragtidaadi iyo fikirkaagii ka iibisay. Marka Cabdiraxmaan hogaamiye maaha. Inta la socotaana reerkun bay sii kala gurayaan, wax basbasaasaysa kala tegaysa. Dadka meelaha ka qadqadeeyana loomaba dhawaado, lama ag fadhiisto oo laba wajiilayaasha ah ee meelaha ka cuncunteeya. Qaar badan oo Garxajisa dowladdii Muuse ka cunteyn jiray oo ina soo caayi jiray, qaar badan oo ardaa walbalaa iska dhex hordi jiray. Guriga Ciro cidaan Muuse Cabdallahi in looma diri jirin. Habeen walba waatan sawirada soo dhigaya, kaa yar inaga qabta, kaa yar inaga qabta.
Waayo dowladdu waxay geli karaan ay adeer u odhan karaan. Maantana yidhi adeer waxaanu kusoo basaasayna ciddii ina yaro Muse Caraaba ku caayay ma soo xidhna.